Inay laba mid doortaan, qofka jooga inay doortaan iyo qof cusub inay doortaan. Madaxweynuhu fursad u sii dadka Soomaaliyeed cidday rabaan inay doortaan. Hadday ku doortaan qasaman wa cadaman oo ay kugu doortaan si xorriyada oo sharafa oo shafaafiyada, waa ku taageeraynaa. Laakiin ka daa doorashada sidaa ku wada. Madaxweynuhu isagoo og in talooyin socdaan oo shala ay afsi naga soo qaateen ururada bulshada, maanta jadwal in la soo saado macnaheedu maxaa waaye? Waxba igama gelin. Qaran kuma dhismo waxba igama gelin. Qaran wuxuu ku dhismaa wada fadhiisi, isfaham, sharci, wada socotuu ku dhismaa. Qarankan dadaa xoolo geliyey, dadaa wakti geliyey, dadaa dhiig geliyey. Nasiib wanaag 49 maalmood odoo joogtaa madaxweyne noqoto. Alxamdulilaahi dheh, alxamdulilaahi dheh. Marka rabitaanka dadka Soomaaliyeed iyo horumarkooda loogama tanaasuli karo, qof rabitaankiisa khaldan loogama tanaasuli karo. Waxaan rabaa marka inaan aado maxaa dhici karo suuragala haddii dowladdu ay wax garato oo waxaan dhulka ay soo dhigto oo Ilaahay hanuuniyo oy tidhaahdo waxaan laga wada hadlo, jidaa la helay. Haddii jidkaas uu xirmo, maxaa furan? Guryaheena iska joognaa, dowladdu waxay rabtaa ha samayso, 4 sanoo kale ha joogto, afar kale ha ku darsato, meeshay ku dhammaanaysa aan wada sugno. Saas miyaan yeelnaa? Yay u fiican taha taas? Ciday u fiican taha lama arko, ciday u fiican taha lama arko. Ayib, kan kale maxuu noqonaa marka? Taas waa isla garanna. Maxaa kaloo furan? Waxaa kaloo furan mudaaharaad, sida saaxiibada ay sheegeen, in dadku bannaanka ay soo baxaan ay dhahaan waxaan waa diidnay. Wuxuu noqonayaa mudaaharaadku wax laga maarmi waayey oo dantu khasabtay oo wax kaloo la samayn kara aysan jirin ayuu noqonayaa. Ma jeclin annaga, waa iswarsannaa inteena meesha fadhida, ma jeclin, khiyaarkayna maaha, maxaa yeele waxa ka dhalan karaa naqaanaa. Laakiin haddii la waayo dowladnimadii inay si saxa u socoto, maxaa la samaynaa? Sidii gabadhii walaasha ay sheegtay, waa iska aamusaynaa, waa iska sabraynaa, say u socdaan wixiina muddo kadib haddana derbi ay ku tagaayaan, gadaalaan ka soo bilaabaynaa. Maya, hadda inaan qabanaa fiican, hadda in la qabtaa fiican. Dowlad waxaa lagu dhisaa xigmad iyo wadajir, xoog iyo boob dowlad laguma dhiso. Shucuubta adduunka joogtana waa kala duwantahan. Soomaalidu dhinacaas kuma fiicna. Annaga waxaan rabnaa in nagu filan oo dhiba waana soo martay, dhulka aan dhiganno, aan ka wada hadalno sida aan isu dooranayno, wakhtiga lays dooranaayo, meelaha laysku dooranaayo, sida wax u dhacayaan, ayadoo cad aan is dooranno. Doorashadan maxaa la rabay? Waxaa la rabay qof iyo cod inay noqoto. Qof iyo cod haddii la waayey, haddana qolo gaar ahaa maamulaysa oo xafiisyada dowladda ka timiday, sax ma aha. Marka waxaa la rabaa mas'uuliyadda loo dhiibay madaxda dowladda sida ay tahay inay u gutaan. Dadkan hadda waxay ku sabreen 4-tii sano wixii dhacaaya. Mid gobol jooga ma nabadgelin, mid magaaladan joogana ma nabadgelin. Ninka Gedo jooga ciidan loogu geeyey iyo ninka jooga ma taqaannaa, maxaan ku idhaahdaa, Puntland ee wax lagu abaabulay iyo ninkii inta dad lacag la siiyey sharaftiisa la dhaawacay, kulligood waa dhiban yihiin. Waxa loo sabraya waxay ahaaday maalinta doorashada xal la gaari doonaaye ha la sugo. Maalintii doorashada haddana haddii la yidhaha anay garabka ii saaran tahay, arrin la aqbali kara maaha. Waxaan rabaa mithaalla inaan soo qaato. Adduunka dadka ugu dhaqaalaha badnaa jiray ama ugu horumarsanaa jiray waxaa ka mid ahay Ciraaq xilligii Saddam Xuseen. Ciraaq adagay ku dambaysay, waxay ku dambaysay meel meesha aan wada ognahay. Ciraaq ma waxay u duntay lacag la'aan? Ciraaq ma waxay u duntay cilmi la'aan? Ciraaq ma waxay u duntay thaqaafa la'aan? Intaba uma dumin. Waxay u duntay diktaatoriyad.
Marka labaa mid le labaa mid dooranaysa, labaa mid dooranee maanta oo ay dhowdahay inaad qabato iyo berri markay xoogaysato, xididaysato, dadka iibsato inaad la diriirto. Labadaasaa kuu furan, mid doora. Marka adiga waxaan rabaa ummadaha marka la dhibo oo la dhibaateeyo oo la gaajaysiiyo oo la dulaysto, naf waxay bidaan diktaatoriyada. Diktaatoriyada isku dhirirayaan, xaqana waa ka cararaan, waa la sii dullaystaa. Taariikhdaana noo sheegaysa qofku wuxuu sharaf leeyahay intuu xor yahay oo fikirkiisa cabiri karo. Qofka jiritaankiisa wuxuu macno samaynayaa inuu xor yahay. Dowladdana waxaa laga raba kow damaanaqaadka xuquuqda dadka. Xuquuqdii iyo xorriyaadkii ayaa la qaaday mar hore, waa ku aamusnay. Maanta doorashadaa noogala darsada, waa ka daba qaylinaynaa. War bal doorashada aan dabada qabanno iyo dabada qabamayna isku haynaa hadda. Maxaa yeelay shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka la weeraraayo, isaga dowladda waxuu dhibaa, waxuu ka rabiyaa. Ani Madaxweyne Xasan iyo khalqan diyaarada nagala celishay, iyinka madaxweyne waxay u khilaafayaan. Hadda waxay joogtaa doorashadii, haddana waxaa lena doorashada madaxweynaha loo dhaafo. Saas maan dhahnaa diktaatoriyada. Marka waxaan rabaa wax yar inaan uga sii laabto. Waxaa la dhahaa annaasu calaa diini mulukihim. Hadduu madaxweynaha uu noqdo nin dictatora, gobolladana wax kale ka sugi mayno. Hadduu madaxweynaha sharciga ilaaliyo oo sharciga nagu hago oo sharciga ku adkaado, gobolladana kaasaa gaaraya. Marka dimuquraadiyadda curdanka ee wakhtiga la soo wada geliyey ee rajada laga wada qabo nagama gasho, ha loo daayo, ha layska dhaafo, ma gasho arrintaas. Waxaan rabaa arrimaha dibadda inaan wax ka sheego. Soomaaliya waxaa ogtihiin waa dal jilcan oo hadda soo koraaya oo u baahan saaxiibo badan inuu samaysto. Calaaqaadkii arrimaha dibadda 4tii sanoo lasoo dhaafay maxaa ku dhacay? Dowlado badan oo istaraatiiji noo ahaa oo weligaan aan calaaqaad la lahayn oo weligaan dhibaatan dhex marin, dhibaatan dhex martay. Waxaa la kari karay kuwa hadda saaxiibada ah oo dowladda la jooga iyo kuwaasba in laysku haayo oo dalka looga faa'iideeyo aa la kari karay. Maxaa yeele kulligoodba xaqay kugu leeyihin, adigana xaqaa ku leedahay. Ma dhicintaas. Dowladaha dariska ah, deris waxa waaye mahmaayo aan ficnaynaan sheegaa, raalli ahaada. Waxaa la yidhaha nin iyo naag colna maaha, heshiisna maaha. Dadku hadday deris yihiin colna maaha, heshiisna maaha, waa la isqabanaa. Laakiin dowladda maxaa laga rabaa? Haddii wax dhacaan inay xalliyaan, waxay si fiican u xalliyaan. Ayadana ma jirto. Yaa ku dhibaatoonaya? Waxaa ku dhibaatoonaya dadka Soomaaliyeed, dadka xoolahoodu yaalliin Kenya ama meel kale yaalliin ama raba inay maraan oo safar ugu baahan. Arrimahan dhacaya waxay ku yihiin dhibaato. Dowladduna waxay u xil saarantahay inay ilaaliso masaalixda dadka, inay ilaaliso. Ma dhahayno khilaaf ma imaan karo, laakiin khilaaf hadduu yimaado wadiiqo saxa in lagu xalliyo ayaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan u soo gudbo ciidamada qalabka sida. Ciidamada qalabka sida waa kuwa noogu sharafta badanna, waa kuwa loo diyaariyay inaan annagana hurudno, ayagana bannaanka ay taagnaadaan, amnigeenna ay sugaan, cadowga naga ilaaliyaan, u dhintaan qarankan badbaadadiisa dartiis. Laakiin maxay ku dhisan yihiin ciidamadu? Ciidamadu waxay ku dhisan yihiin sharci.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso.
Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.